Hadda maxaa socda Suudaan ka socda? Koox la yidhahda Dacmu Sariic oo gaaladu ay taageerto oo Imaaraadku uu taageero oo lacagta ugu badan ay siiyaan, say wax u galeen iyo waddankii say u galeen, way is abaabuleen dhallinyaradii. Mar kale ciidankii oo tabardarri lagu riday oo la cunaqabateeyey oo hubkii laga cunaqabateeyey oo waxba aan haysanin oo laakiin jiritaan ciidan ahaan u jira oo khibraddii militarina haysta, dhallinyaradiina ay qaarna ay ciidanka ku jiraan, qaarna ay bannaanka ka yihiin, ayaa waxaa la yidhi sidaa laguma fiirsan karo waddankee, alistinfaar alcaam, qof kasta oo qori qaadi kara dagaalka ha galo si kooxdan murtasiqada meesha looga saaro. Dhagahay ku dhufteen, xuduudda Jaad agteeday geeyeen oo galbeedku dagaal ka socdaa. Shalay Maraykan wuxuu soo saaray Suudaan waxaa ka socda, waxaa dagaalkaas wada qolo la yidhaahdo Alikhwaan Almuslimuun. Ikhwaan Muslimiinka marka waa in lagu daro liiska argagixisada, waa in lagu daro. Marka haddii la weydiiyo dowladda Suudaan miyaa argagixiso ah mise kuwan Faashir waxay ka sameyn arkaysan Faashir magaalo la yidhaahdo intay dad soo ururiyeen tiro badan iyo ayagoo fiirinaya dadkii o dhan oo hataa life ay ka soo galayaan, xataa ma qarinayaan say wax u laynayaan ayay life ka soo galayaan. Markaas oday dhacaaya, carruur yaroo la dilaayo, islaan carruurteedii xabadda lagu furaayo inay gacanta uga dhigto carruurteeda, ma gacan baa xabad baa gacan celinaysa, carruurta gacanta uga dhigto oo ayadii iyo carruurtii la wadilaayo. Kuwii waxaa sameeyey argagixiso ma ah, laakiin kuwa Allahu akbar leh ayaa argagixiso ah. Marka ogaada, maxaa la isku hayaa? Aan idin gumaysanee shib iska dhaha iyo maye nama gumaysanaysaan oo waayo waa idin dilaynaaye, war annaga dilka ma cabsanno. Marka xagee laga kale Qur-aanku baa la akhrinaya. Nabiyullaahi Nuux aan ka sheekayna oo Ilaahay baryaayey, soomayna ku dhihin lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin, haddaad joojin weyda diintan iyo arrintan aad sheegayso dhagax baan kugu dilaynaa. Markaasuu Ilaahay bari wuxuu yidhi rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahay tabar mahaayo, keligii ayaa noqda, Ilaahu ii gargaar. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhar, cirka ayaa roob la keena, waa la wada halaagay. Marka ummaddeena islaamku cizada ay haysato, hubka ay haystaan waa adducaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ayayna ku saabsaneed. Taasna waxaa horey u caddeeyey Midowga Sofiyeeti markuu ka dagaalamayey Afghanistan, yaa waxaa la yidhi waxaana hub ayaad haysataane, wiilashaas yararka ahee buuraha ku jira say idinka adkaadeen? Waxay yidhahdeen hal hub ay haystaan annagu ma haysano, kaas ayaa ay nooga adkaadeen. Oo muxuu yahay? Waxay dhaheen silaax waxay yaqaanaan annaga aan haysanin oo la yidhaahdo Allahu akbar. Allahu akbar annagu ma haysanay dheheen. Ayaga marka waxay haystaan hub la yidhahdo Allahu akbar. Ma Allahu akbar yacni say u weyn tahay, waa tasaa u gashay Midowga Sofiyeeti. Haddana waxa Yahuud afka dhulka u geliyey ee adduunka dhan wada tusay waa Allahu akbar. Maraykanka waxa dhulka afka u gelin doona oo haddana u geliyey waa Allahu akbar. Marka ducadaas waa midaas. Waxaan soo qaaday marka tusaalooyin kale oo ah nabiyada Ilaahay inay baryaayeen, innagana saa la inaga raba inaan u barino.